Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda faraha ka sii baxday ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il, weeraradii ugu xoogganaa ayaa mar kale saaka la isku adeegsanayaa, iyada oo weerarada cirka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il uu galay maalintii sagaalaad oo xiriir ah. Weeraradii ugu xoogganaa ee xagga cirka ayaa la isku adeegsanayaa. Iiraan ayaa weeraradii ugu xoogganaa saaka ku qaaday gudaha qaybo ka mid a Israa'il, gaar ahaana magaalooyin dhaca bartamaha Israa'il. Iiraan ayaa bartilmaameedsatay xarumo muhiim ah iyo saldhigyo ku yaala Holland iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah ee magaalooyinka Israa'il. Israa'il saaka dhankeeda weerar ayay ku bilowday dhanka iyo magaalada Isfahan ee gudaha Iiraan oo uu ku yaallo xarunta ugu weyn ee nukliyerka. Iiraan waxay sheegtay inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay weerarkii Isfahan ee Israa'iil saaka waaberigii ee ku qaaday. Iiraan sidoo kale weeraro xoog leh oo isugu jira gantaale iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ayay ku qaaday buuraha Israa'il ee haysate ee muddada dheer ee Golan Heights. Israa'il sidoo kale waxay sheegtay inay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo weeraraya saldhigyo Israa'il ay ku lahayd Golan Heights. Iiraan si kulul ayay uga hadashay in ay ka aargudanayso weerarkii Iiraan lagu qaaday Jimcihii hore, iyadoo Iiraan sheegtay in weerarkii Israa'il ay ku qaaday uu la mid ahaa midkii Ciraaq Maraykanka uu ku qaaday ee uu ku duulay. Israa'iil waxay la yaaban tahay bartilmaameedyada tooska ee Iiraan ka imaanaya ee sida tooska u garaacaya xarumaha muhiimka ee magaalooyinka gudaha Israa'iil. Iiraan hadafyo guulaysta ayay ka dhigtay weeraradii cirka iyo sidoo kale difaacyadii Israa'il oo fashil weyn markaasi ee kala kulmaya ka hortagga weerarada Iiraan ee ka imaanaya. Damaca Maraykanka iyo Israa'il ee dhanka iyo Iiraan ma aha mid soconaya. Iiraan ma aha dalalka Bariga Dhexe ee reer galbeedka iyo Israa'il ay doonayaan inay u taliyaan. Iiraan oo mar kale afka furatay. Iiraan ayaa jawaab culus ka bixisay kadib fashilkii shirkii Jineeba ee Iiraan iyo go'aano adag oo ay ka istaagtay. Taliyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal ee daba dheeraada inay la galayaan Iiraan kadib weerarada isdabajoogga ah ee Iiraan ka imaanaya, sidoo kalena ay ku bartilmaameedsanayso gudaha qeybo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil. Ciraaqna digniintii ugu xoogganayd ayay Israa'il u dirtay kadib ee ku xadgudub ay sheegtay in lagu xadgudbay hawadeeda. Ciraaq ayaa sheegtay in 50 ka mida diyaaradaha dagaalka ay Israa'il ay ku xadgudbeen hawadeeda. Safiirka Maraykanka ee u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa si lama filaan ah waxa uu Israa'il ugu tilmaamay argagixiso muuqaal laga duubay shirkii ee Qaramada Midoobay ee shalay ka dhacay Jineefa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo, nagu soo biir oo subscribe dhe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Weeraradii ugu xoogganaa ayaa sii soconaya, iyada oo weerarka cirka ay isku weydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'il uu galay maalintii ee sagaalaad, iyada oo tani ay noqonayso xaaladii ugu cuslayd iyo dagaal ee si weyn markan ee xagga cirka ah ee la isku weydaarsanaya gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan mar kale saaka weeraro xoogla ayay ku qaaday gudaha magaalooyin ka mida Israa'il, gaar ahaan magaalooyin dhaca bartamaha Israa'il. Waxaa si weyn loogu garaacay gantaallo xoog leh ee ka imaanaya dhanka iyo gudaha Iiraan. Iiraan waxay bartilmaameedsatay xarumo muhiima goordhoweyda sida ee Holland iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gudaha ee Israa'il, sida warbaahinadu ay tabinayaan. Iiraan ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar gantaallo ah ku qaaday bartamaha Israa'il, taasi oo keentay in la maqlo dab xoog leh iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlay dhammaan magaalooyinka bartamaha dhaca ee Israa'il, sida ee Holland goobta loo yaqaano oo isla shalay ay bartilmaameedsatay, iyadoo gantaalada xoogga leh ku garaacday bartilmaameedyo muhiima sida ay wararku tilmaamayaan. Weli wax wara kama soo bixin khasaaraha ka dhashay weerarkan goordhoweyd ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'il, balse waa mid ka mida weeraradii ugu xoogganaa, taasi oo noqonaysa maalintii sagaalaad oo Iiraan ay weli garaacayso gudaha Israa'il, sidoo kalena weerarada cirka ay sii xoogaysanayaan. Iiraan sidoo kale waxa ay weeraro xoog loo isugu jira gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday buuraha Israa'il ee haysato muddada dheer ee loo yaqaano Golan Heights, waxaana ee buuraha Golan Heights ee si weyn u garaacday Iiraan.
Iyadoo laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn. Iiraan waxay weerartay, sida wararku ay tebinayaan, ee saldhigyo iyo xarumo muhiim ah oo Israa'il ay ku leedahay halkaasi. Si gaar ah waxaa la maqlay jugta qaraxyo waaweyn, iyada oo nidaamka difaaca Israa'il ee halkaasi sidoo kale ay sheegtay inuu ka hortegayo weerar xoog leh oo dhanka iyo Iiraan ka yimid, sida wararkii ugu dambeeyey ay tebinayaan. Israa'il waxay sheegtay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee markaasi ee weerarka saaka ku soo qaaday saldhigyada Israa'il ee ku yaalay ee Golan Heights, taasi oo noqonaysa in weerarka cirka ee Iiraan uu si isdabajooga uga imaanayo, sidoo kalena uu ku jeedo dhammaan bartilmaameedyada ee Israa'il. Israa'il dhankeeda saaka waxay bilowday weerar ay ku qaaday Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahan ee uu ku yaallo xarunta nukliyeerka ee Iiraan. Magaalada Isfahan oo ah bartilmaameedyo waaweyn ayay saaka Iiraan waxaa markaasi ay si adag kaga hortagtay weerare kaga yimid dhanka iyo Israa'il, sida ay tebinayaan wararka gudaha Iiraan ka imaanaya, iyada oo dhowr weerar oo Israa'il ay saaka lasoo sheegayo inay ku qaaday magaalada Isfahan ee Iiraan oo ay ku taalo xarunta cilmi baaris ee ugu muhiimsan ee nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inaysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkii Isfahan ee saaka Israa'il ay ku soo qaaday subaxnimadii hore. Saraakiisha ee gobolka Iiraan ayaa sheegaya inaysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay duqeymaha Israa'il ay ka geysatay Isfahan. Guddoomiye ku-xigeenka Isfahan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeymaha Israa'il ay subaxnimadii hore ee maanta ka geysatay gobolkaasi. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in magaalooyinka ee Lanjan, ee Mubaaraka iyo sidoo kale ee Shahreza iyo Isfahan la bartilmaameedsaday, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Waxaana intaasi uu ku daray in goobta nukliyeerka Isfahan sidoo kale la bartilmaameedsaday qeybo ka mid ah. Sidoo kalena intaasi wuxuu ku daray inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay ama gaaray weerarkii Iiraan markaasi lagu soo qaaday ee Israa'il ay saaka ku weerartay ee Isfahan, sida ee wararka ay tebinayaan. Dhinaca kale, Iiraan hanjabaadii uga xoogganayd ayay ku dhawaaqday kadib kulankii Jineeba ee wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo sidoo kale wasiirada reer Yurub. Iiraan ayaa sheegtay in aysan marnaba ka gorgortami doonin go'aanada Iiraan iyo inta Israa'il ee weli ee gardarada waddo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi, markii uu soo dhammaaday wadahadalkii ee Jineeba, kulan uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale oo Yurub ah, wuxuu warbaahinta u sheegay: Iiraan wax gorgortan ah kama gelaysa xuquuqdeeda, ayuu yidhi, kumana soo laaban doonto waddo diblomaasiyadeed inta ay Israa'il joojinayso weerarada gardarada ah iyo inta Iiraan markaasi ay jawaab cad ka bixinayso, ayuu si cad u sheegay. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay inaysan ka hadli doonin mustaqbalka barnaamijkeeda nukliyeerka inta weerarka ay tahay ee Israa'il oo markaasi ee dagaalka uu soconayo, iyada oo dalalkaasi ay sii wadaan markaasi isku dayo badan oo xal loogu raadinayo sidii la isku weydaarsan lahaa markaasi ee wadahadal iyo isfaham dheeraad ah oo labada dhinac. Weerarka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa galay maalintii sagaalaad oo xidhiir ah, iyadoo la isku adeegsanaya gantaalada xoogga leh iyo sidoo kale weerarada culus ee sida weyn xagga cirka ah ay labada dhinac isugu adeegsanayaan. Iiraan si kulul ayay uga hadashay inay ka aargudanayso weerarkii Iiraan ee Israa'il ku qaaday Jimcihii hore. Iiraan ayaa sheegtay in Israa'il weerarkii ay markaasi ku qaaday gudaha Israa'il uu ahaa weerar la qorsheeyey, lana mid ahaa duulaankii Ciraaq uu Maraykanka ku qaaday. Weerarkii Israa'il ee Iiraan waxa uu ahaa mid loo adeegsaday marmarsiyo la mid ah duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq. Afhayeen u hadlay dowladda ee Iiraan ee lagu magacaabo Fatema ee Mohajerani ayaa sheegay in dalkeeda ee markaas Israa'il ay ku soo weerartay sifo been abuur ah, iyadoo la barbar dhigay duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq. Iiraan waxay ku celcelisay in haddii dhibaatadu tahay arrinta caalamiga ah ee hubka nukliyeerka, waxaan ku celcelinay in aan niyadda ku hayno inaan sii wadno, ayay tiri, dadaalada wadahadalka oo ay ku sheegtay Aljaziira. Balse maxaa dhacay? Qof kasta wuu og yahay in jidka isdabajoogga ah ee loo tijaabiyey tobannaankii sane ee lasoo dhaafay Ciraaq.
Miyaa lagu soo duulin? Marmarsiyo la mid ah ayay doonaysay Israa'iil. Sannado badan kadib weligood ma helayn, ayuu yidhi, hub ee kiimika. Intaa waxaa dheer, ayuu yidhi Moorjani, wuxuu qaabeeyey jawaabta Iiraan ee gardaradii Israa'il mid ka mida difaacyada sharciga. 200 ee sane ee lasoo dhaafay, Iiraan ma aysan bilaabin wax dagaal ah, wax dan ana uma markaasi gelin dagaal, ayuu yidhi, oo aan ahayn mid diblomaasiyadeed si ulakaca oo markaasi uga fogeyn. Balse waxa Iiraan ay ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto gardarada ay Israa'iil ee ku haweysatay ama ay ku weerartay ee gudaha Iiraan ah, oo ay sheegtay in markaasi uu la mid ahaa falkii Israa'iil midka duulaankii Maraykanka uu ku qaaday ee gudaha Ciraaq. Dhinaca kale, damaca Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka Iiraan ma aha mid soconaya. Iiraan ma aha dalalka Bariga Dhexe ee reer galbeedka iyo Israa'iil markaasi doonayaan inay u taliyaan. Sidaasi waxaa qaba Marwaan Bishaara oo ah falanqeeyo sare oo dhanka siyaasadda ah, una hadlay Aljaziira. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka qaar ee reer galbeedka ah ee Yurub inay isku dayaan in ay u taliyaan ee Iiraan ee Bariga Dhexe, balse waxa uu sheegay intaasi marnaba aysan dhacayn. Sida waxa uu sheegay ay u dhaqmayaan waa sida inay nool yihiin horaantii qarnigii 20aad, ayuu yidhi. Bishaara waxaa sheegtay in xuquuqda ee siyaabo badan ee madaxa uga rogmatay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarada ka dhanka ah Iiraan toddobaad ka hor. Waxa uu xusay in Israa'iil ay tahay quwad nucleyer oo weerartay dal Iiraanna, taasi ee waxay markaasi seexday, ayuu yidhi, heshiiskii Qaramada Midoobay ee ka hortagga faafinta, islamarkaana sanadkii hore lagu sameeyey boqolaal baaritaan oo nucleyer ah. Waa mid aad u liidata sida reer galbeedku ay sameynayaan ee kiiskan u maleegayaan, ayuu yidhi. Iiraan ma aha dalalka ee lagu qanci karo damaca ay reer galbeedka iyo Israa'iil ku doonayaan markaasi in Bariga Dhexe lagu taliyo. Macquul maaha, ayuu yidhi. Arrintaasi waa falsafad la mid ah ee qarnigii ee bilowgii qarnigii 20aad, ayuu yidhi. Sidoo kale, taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal ee daba dheeraada oo ay la gelayaan Iiraan kadib weeraradii isdabajoogga ee Iiraan ay ku garaacaysa maalintii sagaalaad ee gudaha ee Israa'iil. Burburkii uga xoogganaa ayaa gaaray dhammaan magaalooyinka sida magaalada Tel Aviv, Haifa iyo magaalooyin badan. Waxaana taliyaha ciidamada Israa'iil oo hadlayay uu ka digay dagaal ee raaga ama daba dheeraada in Iiraan lala geliyo. Taliyaha militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in dalkiisa ay tahay inuu u diyaargaroobo olole daba dheeraada oo ka dhana Iiraan, maadaama cadowga muddada dheer ay rasaas isweydaarsanayeen, ayuu yidhi. Maalintii sagaalaad waxaa bilowday ololihii ugu qallafsanaa, ayuu yidhi, ee taariikhda oo ay doonayaan in ay ku tirtiraan, sidoo kalena khatar baaxad leh ay u geystaan, ayuu yidhi. Dhankeenna waa inaan dhankeenna u geysanaa cadowga khatar la mid ah, waana inaan u diyaargarownaa ololo daba dheeraada. Zamir, taliyaha ciidamada ee Israa'il, ayaa ku yidhi bayaan muuqaal ah, wuxuuna intaasi ku daray in ololaha uusan dhammaan inkasta oo markaasi aan gaarnay, ayuu yidhi, guulo la taaban kara, haddana maalmo adag ayaan ku jirnaa, ayuu si cad u qiray. Dhinaca kale, Ciraaq ayaa digniintii ugu xoogganayd Israa'il u dirtay kadib ku-xadgudubka ay ku samaysay hawadeeda. Ciraaq ayaa sheegtay in 50 ee ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'il ay ku xadgudbeen hawadeeda. Ciraaq oo war qoraala ka soo saartay ayaa tidhi 50 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa ku soo xadgudbay hawadeenna. Wakiilka Ciraaq u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xadgudubyadu ay dhaceen wax ka yar ka hor ee shirkii golaha ammaanka ee ka dhacay Jineeba. Cabaas Kadhoom Cubeyd Al Fadlaawi oo ah u qaybsanaha ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Ciraaq ayaa golaha u sheegay in diyaarado ay ka timid deegaanada xuduudda Suuriya iyo Urdun. Labada diyaaradood ayaa bilaabay, waxaa ku xigay 30 diyaaradood oo ku sii jeeday koonfurta Ciraaq, waxayna dul mareen magaalooyinka Basra, Najafa iyo Karbala, ayuu yidhi. Xadgudubyadani waxa ay markaasi ku xadgudbayaan sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobey, ayuu yidhi. Waxay sidoo kale khatar ku yihiin goobaha xurmadda leh iyo sidoo kale gobollada, taasi oo keeni karta falcelin caan ah oo xagga ah, iyada oo loo tixgelinaya, ayuu yidhi, muhiimadda goobaha Qaamuuska ah oo ay leeyihiin dadkeena, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey in Israel ay ku xadgudubtay hawada ee Ciraaqa, iyadoo in ka badan markaasi 30 diyaaradaha Israa'iila ay soo galeen gudaha ee Ciraaqa ama hawadeeda ay isticmaaleen si sharci dara ah, sida uu markaasi soo bandhigay